Please subscribe to the channel and thank you for your visit.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobadaad maanta ama caawa wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a ururka la yidhahdo Xuutiyiinta ee ka howlgala dalkaasi Yemen ama dagaalada culus ka wada oo sheegay in ay duqeyn xagga cirka ah oo ay u adeegsadeen diyaaradahan cidwadina droniska ay ka geysteen garoonka caalamiga ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. "Haddii aad dagaal bilowdaan, annaguna waxaanu noqon doonaa kuwa dhammeeya," sidaas waxaan ku goodiyey taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iran oo ka jawaabay hanjabaad kasoo duushay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka oo isaguna sheegay in Iran ay la kulmi doonto waxaan caalamka horay ola kulmin haddii ay Mareykanka farta kusoo taagto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 28-kii bishii Julaay 2018, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falqaynta dunida ee dabcan daawadayaasha qiimaha leh aan uga mahad celiyo asxaabteenii qiimaha lahayd ee nagala qayb qaadatay barnaamijkii xalay ee Jimcaha, dabcan barnaamijkii shalay ee Jimcaha runtii aan uga mahad celinayno. Dabcanna Horufadhi Media waxa aad ogtihiin daawadayaasha qiimaha leh inaanu lixda qaaradood ee adduunka ee shan la degan yahay midna aan la deganayn aanu dhammaan warar ku saabsan oon idiin keeno. Dhowaan waxaan idiin akhriyaynay ama idiin soo bandhigaynay ama idiin soo duubnay oo idiin keennay muuqaal iyo muuqaallo ka dhacayay dhoolatuskii badan qaaradan ciidadeganeyn ee la yirahdo Antarctica ay dabcan aanu kasoo bandhignay ciidamo halkaasi ku tababaranaya oo ah qaaradda baraf ku fadhiyo. Shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America, Europe, Asia iyo Africa, ayaanu sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh aan mar walba idinka keenna warar iyo warbixino. Waxaana taas bad aan doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed sida ay caalamka uga sheekeynayaan oo dabcan saasoo kale ay uga sheekeeyaan oo ay u fahmaan wararka caalamiga ah kadib markay xogta helaan in adduunka sida uu u jahaysan yahay, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay Soomaalinimada ay ka horeysiyaan wax walba, isla markaana dadka Soomaaliyeed ee qalbiyada dabcan isku furaan oo ay qalbiga ka midoobaan, sidii mid ka mid a daawadayaasheena qiimaha badan oo aan u mahadcelinayno oo kasoo hadlayay magaalada Hargeysa uu sheegay oo kale oo ah xigmaddu inay tahay in qalbiga laga midoobo, isla markaana maskax ahaan loo mideeyo dadka, ee aysan hayn xigmaddu in waxyaalaha kale ay khasab tahay in laga midoobo. Dabcanse dad badan oo noocaas oo kale ah oo maskaxdooda u furan tahay ayaan jecelahay inay saas noo fahmaan, anaguna wararka iyo qadiyadaha caalamka idiin soo ururino. Daawadayaasha qiimaha aan ku bilaabo, isla markaana aan ka horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh ee dayax madoobaad ayaa ka dhacay dunida qaarkeed. Malaayiin qof ayaa xalay oo dhan cirka eegayay si ay indhaha u saaraan dayax madoobaadkii ugu muddada dheeraa ee qarnigan soo mara caalamka. Dayax madoobaadkan ayaa ahaa midkii ugu dheeraa qarnigan 21aad, 21aad, sida ay sheegayso hay-adda hawada sare u qaabilsan saadaasha Mareykanka, NASA. Dadka nasiibka u yeeshay inay daawadaan dayax madoobaadka ayaa waxa ay daawanayeen 1 saac iyo 43 daqiiqo oo dayax madoobaadkaasi uu soconayay, halka dadka muslimiinta ah ee dunida dacladeeda ku dhaqan oo dhan ay iyaguna markaasi aysan daawashada isku mashquulin, balse bedelkeedii ay tukanayeen salaada markaasi sunnaha ah ee ay tahay in la tukado kolkaas oo kale. Meelaha sida weyn looga dareemay waxaa kamid a qaar kamid a dalalka dhinaca qaaradda Africa, Australia iyo goobo badan oo caalamka ka tirsan oo ay kamid tahay bariga Yurub ay ugu weyn tahay. Dayaxa ayaa dalalka Yurub iyo weliba dalka Turkiga markuu marayay waxa ay sheegeen inay iyagu arkeen isagoo u eg inuu dhiig oo kale u eegyahay, waxaana calaamadahanu saynis yahanada muslimiinta iyo culimada xagga markaasi taariikhda islaamka ku dheereysa ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalo muujinaya sida dunida ay dhibaato xoogan uga jirto iyo cadaalad darro iyo dunuubta oo badatay. Saynis yahanada ayaa horey u saadaaliyey inuu dhacayo dayaxa madoobaadkani, iyaga oo ku ogaaday ama ku odrasay qalabka dayax gacmeedka ah ee adeegsadaan ama dayax madoobaadka ay kaga sii qaateen sawiro ama dayaxa ay ku ogaadeen, dabcan calaamado muujinaya ay ku ogaadeen dayax gacmeedyada u jira hawada sare. Dayax madoobaadkan ayaa dhaca marka qoraxda, dhulka iyo dayaxu ay isku beegmaan. Taa macnaheedu waa in dhulka uu soo kala dhex galayo qoraxda iyo dayaxa oo ku xanibay baa iftiinka qoraxda inuu gaadho dayaxa. Taas ayaa ah tan ay aaminsan yihiin saynis yahanadu. Madoobaashuhuna wuxuu dhacaabaa marka uu dayaxu galo hooska dhulka. Koonfurta America ayaa qayb ahaan laga arkay deegaano dhinaca bari sida magaalooyinka Buenos Aires ee xarunta dalkaasi ay ka mid tahay Argentina, Montevideo iyo Sao Paulo oo ah iyaduna xarunta dalkaasi Brazil. Magaalooyinka kuwa ku dhow waxay dadku arkeen marka uu dayaxu godka sii galayo ama daliig u eg.
In cirka iyo dhulka ay iska galaan. Dalka Mareykanka ayaa ama qaaradda markaasi Waqooyiga America ayaa dayax gacmeedkan uu ka dhacay sanadkii hore, waxaana dayax madoobaadkan oo aragti kasta lagu kala duwanaaday hubaal ah in ay tahay calaamado muujinaya dhibaatooyinka xoogan iyo masiibooyinka aadanuhu uu ku sameynayo ama ka gelayo ama iska gelayaan iyaga dhexdoodu iyo dulmiga weyn ee adduunka ka soconaya. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo sheegtay ama soo bandhigtay, iyadoo adeegsanaysa warbaahinteeda, in ay dishay lix ka mid ah kooxda Xuuthiyiinta ee ka dagaalamaya hogaamiyaashooda gobolka Sacda, iyadoo dagaal culus uu ka soconayo gobolka Sacda, islamarkaana ay ciidamada Sacuudi Carabiya oo kaashanaya ciidamada Carbeed iyo weliba kuwa markaasi dowladda reer Yaman maleeshiyaadkeeda ah ayaa loodila inay ilaa hadeerto hal taako ka qabsadaan oo gobolka Sacda ka tirsan kooxda Xutiyiinta oo iyagu jilbaha laabtay, iyadoo aagaga ay badan yihiin. Ayaa hase yeeshee dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in weerar xagga cirka ah iyo weliba duulaan lugta ah oo ay ku caawinayeen ciidamada qalabka sida, bay yiraahdeen, dalkaasi Yemen lagu dilay lix kamid ah hogaamiyaasha oo ay ku kala sheegeen inay kala ahaayeen Cabdi Jubraan Cali Gahilisi oo kamid ahaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay, Maxamed Cabdalla Al Hasiiq oo deegaankaasi ka ahaa horjooge xoogan, Cabiid Maxamed Shubla iyo Maxamed Qaasim Al Shami, Cabdulmajiid Cabdallah Al Cawaani iyo taliyihii guudii dhinaca siyaasadda ee gobolkaasi Daali Xuseen Khamaash. Gaashaanla sare Cabdulkariim Al Sudey oo u hadlay ciidamada garabka Sacuudi Carabiya hogaamiso ee dalalka Carabeed ee loo yaqaano ciidamada Carabiyiinta ama Carabiisamka ayaa wuxuu sheegay in xasuuqan loo geystay saraakiisha kooxda Xuutiyiinta uu ka dambeeyey howlgal gaara oo ciidamadu ay, ayuu yiri, deegaanka loo yaqaano Al Malhisi oo ah koonfurta bari ee halka dagaalka culus ka soconaya gobolka Al Sacda, oo ah dagaal culus oo halkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyay ka soconaya, hase yeeshee aysan jirin dhul la qabsaday, sida uu sheegayo taliyaha laftiisu. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Welina waxaynu ku jirnaa wararkii telteelka. Intaynan ka bixin wararka markaasi Bariga Dhexe ku saabsan, taliyaha ciidanka qalabka sida ee qaar ahaan ciidamada gaarka ah ee dadka reer Iiraan ku dhaataan ee la yiraahdo Al-Qudus ama taliya ama ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran looga yaqaano dalkaasi Iran, waa ninka la yihahdo Major General Qasim Soleimani, ayaa markii ugu horreysay wuxuu jawaab cad ka bixiyey hadal madaxweyne Donald Trump uu bartiisa Twitterka ku qoray, isagoo ka jawaabaya hanjabaad ahayd in Maraykanku uu xariiri doono Iran haddii ay joojin weydo daandaansiga ay ku wado Maraykanka. Suleymaan ayaa wuxuu ka hadal ka jeediyey TV-ga madaxa bannaan ee taageera dowladda Iran ee la yihahdo Al Calam, kaasoo uu hadal qoraala uu ka jeediyey, islamarkaana uu hanjabaada u mariyey madaxda dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waad bilaabi kartaa dagaal haddaad tihiin Maraykan, laakiin annagu waxaanu noqon doonaa kuwa yeesha go-aanka xilliga uu dhammaanayo ama dhammaystiraya. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aad ka taxadartaan kolka ay timaado cayda aad caayaysaan dadka Iran iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda," ayuu sheegay Major General Qasim Suleiman. Wuxuu yidhi: "Waad og tahay awoodda Iran ay ku leedahay gudaha Iran iyo gobolka. Sidaa daraaddeed dagaalkayagu waa mid cilmiyeysan, islamarkaana waxuu u noqdaa mid lagu guuleysto. Waxaana ka shaqeynaa mar walba in ay noqoto mid jilbaha dhulka loogu jiido ama dhulka lagu jiido," buu yihi, "cadowga iyaga." Suleymaan wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran ay yihiin kuwo dhaadsan, dhaarsan, ayuu yidhi, oo u dhaarsan in ay dalkooda ay daafacaan. Wuxuu yidhi ciidamada Al-Quds waxay noqon doonaan kuwa qaatay mas-uuliyadda in ay gobolka oo dhan rogaan, buu yidhi, haddii dalka Iran uu rogmanayo ama lasoo weeraro. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu dhowaan uu ku qoray bartiisa Twitterka maalintii toddobaadkii hore, ayuu wuxuu yihi, qoraal uu ku qoray ayuu yidhi ku socota Xasan Ruuxaani ama Ruuxaani, ayuu yidhi, wuxuu yidhi: "Weliga ama abidkaa hagu hanjabin," buu yidhi, "dowladda Gobolada Midoobay ee Mareykanka, oo ha sameyn," buu yidhi, "wax haba yaraatee kasoo horjeeda. Haddii kale waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xumo," ayuu yidhi, "taasoo laga yaabo in taariikhda wax yar ay ama taariikhda inta adduunku jiray cid yaru ay la kulantay ama aan lala kulmin," buu yidhi. "Waxayna noqon doontaa," buu yidhi, "meel aad baaba kala kulantaan haddii aad Ku ciyaartaan dhimashada. Sidaa daraaddeed buu taxadar gaara yeesha. Maxamed Shariif Jafeed ayaa isaguna sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, in Iran ay 1000 sano ka hor ay dagaal gashay, ilaa 1000-kaa sannadoodna ay intaas oo jeer dagaal lagu rogmaday ay soo galeen dadka Farisiyiintu. Sidaa daraaddeedna wuxuu u sheegay madaxweynaha Mareykanka in dagaal kasta oo bilowda uu noqon doono mid ay ku jabaan Mareykanka iyo xulafadiis, waa sida uu sheegay. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadaha culculus ay taagan yihiin. Dabcanna xaaladuhu waa adag yihiin, daawadayaasha qiimaha leh, meel walbana waa laysku dhaaranayaa, dabcanna waa laysku goodinayaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, bartanka kaga jirnaaye. Dabcan qaybaha dambe iyo wararka mogaan.